العلم ضياء المستقبل، والعالم صاحبه الأول، والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل. علماء بني قومي عرفوا تحويل الصعب إلى الأسهل، علماء لهم عقل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، ما صليت وباركت ورحمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رضي الله عن مشايخنا أجمعين ونفعنا بهم إن شاء allahu tacaala. Maanta oo taariikhdu ay tahay 1da bisha koowaad 1432 hijiriyada, oo ku aadan 8da bisha 12aad 2010, waxaan jecelnahay inaan halkan kusoo gudbino kitaab cilmiga tajwiidka ku saabsan oo aan ka akrino Ilaahay idankiisa, oo ka bilowno maanta oo maalintu ay tahay maalin Arbacaa, kitaabkaas oo lagu magacaabo Almulakhas Almufiid fi Cilmi Tajwiid. Kitaabkaas waxaa si toosa hadda looga dhegeysanhayaa oo si mubaashara khadka ugu jira oo dhegeysanhaya meelo fara badan oo adduunka ka mid ah. Waxaa hadda si toosa looga dhegeysanhayaa casharka Soomaaliya, America, Kenya iyo Canada iyo meelo badan oo kala duwan. Waxaa laga dhegeysan karaa oo qofkii u baahda uu kala soo xiriiri karaa conference callka numberkiisu yahay 712-432-3030, baasweyrkiisuna uu yahay 312591. Halkaas waa lagala soo xiriiri karaa. Haddana si toosa ayaa loo dhegeysanaya insha Allahu tacala. Kitaabkaas baan gudageli doonaa Ilahay idankiisa. Ilaahayna waxaan ka rajayneynaa inuu noo sida uu noogu bilaabay uu noogu dhamaystiro, noogu anfaco. Sababta waxa weeye cilmigan waxa uu ku saabsan yahay wax qiimo badan ilaa Qur'aanka oo wax kasta ugu fadli badan ayuu ku saabsan yahay. Shayguna waxa ku tacalluqo oo xiriirka la leeyahay bay sharaftiisa noqonaysaa. Sida marka qofka muslimka ah waajib ay ugu tahay inuu Qur'aanka barto oo ku camal falo oo macnihiisa u dabaqo, ayaa waxaa waajibkaa lafdigiisana inuu dabaqo. Ilaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Qur'aanka oo mujawad ah oo hagaagsan oo qurxoon ayaa Jibriil u keenay, asaguna isagoo mujawada oo aada u qurux badan oo u dhamaystiran buu asxaabta u gudbiyey radia allahu canhum. Asxaabtana taabiciintii bay u gudbiyeen ilaa annagana ay naga soo gaarsiin culimadeenii. Ilahay khayrna ku jazeeyey. Marka tajwiidkan waxaan ka faa'iideynaa, Qur'aanka markaad akrisanaysid baad si saxa u akrinaysaa. Haddaad iska hololisid adoon axkaamteeda hagaajin, ajaraa iska heshay iska daaya, waxaa dhici karta dambi inuu kaasoo gaaro. Kitaabkan kitaab aada u muhiim ah weeye. Waa kitaab jaamacadaha adduunka lagu daraaseeyo. Waxaa la yidhahdaa Almulakhas Almufiid fi Cilmi Tajwiid. Waa kitaab uu qoray in muddo fara badan khibrad iyo aqoon dheeraada kulaha ku dhex jiray cilmiga Qur'aanka, sida uu sharxi doono oo la yidhahdo Moxamed Asheekh Moxamed Axmed Macbad raximahullah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illahi, ilahay magaciisii baan ku bilaabayaa, alihi arraxmaani naxariista badnaa, alihi arraxiimi naxariista badnaa. Almuqadimatu haadihi midaanu almuqadimatu hordhac wey. Almuqadima waa midii kasoo horreysay maqsuudka, ama almuqadamatu midii lasoo hormariyey weeye oo maqsuudka laga hormariyey. Kitaabka maqsuudkiisu wuxuu ka bilaaban doonaa marka uu yidhaahdo aadaabu tilaawa iyo muqadamaatu cilmi tajwiid, meelahaasuu kasii bilaaban doonaa. Laakiin hordhac baa lagama maarmaana inuu qofku u sameeyo waxa uu qorahayo, hordhacaas oo kaga sheekeynahayo waxa uu qorahayo sida ay yihiinna, sababuhu kusoo bartay iyo xaalkus buu ahaa. Alxamdu xamdi dhammaantii lilahi ilaahay buu sugnaaday, alladii allahaasoo mana nicmeeyey calaynaa korkeena noogu nicmeeyey bixifdi lqur'aani, Qur'aanka la xafididiisa, iyo wa tacallumi axkaamihi, axkaami alqur'aani, Qur'aanka xugumadiisa la barashadeeda, iyo wa tacliimiha, axkaamtaas la barideedii. Marka hore bisinka ayuu la yimid.
Bisinka inaad wax kasta oo muhiima markaad rabto inaad samayso ama aad ku hadasho aad ku bilowdaa waa wax sharci ah. Ilaahay baa looga dayanaya subxaanahu watacala. Qur-aankiisa bisinka ku bilowday, kadib haddana xamdigu ku xijiyey. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam amar buu ku baxshay oo wuxuu yidhi: kullu amrin dii baalin laa yubdau fiihi bismi illahi fahuwa abtar. Arrin kasta oo ahmiyad leh oo aan magacaada lagu bilaaban waa wax dabagaan oo baraka aan lahayn. Xadiis kale wuxuu tilmaamay arrin kasta oo muhiim ah oo ilaahay xamdigiisa aan lagu bilaabin waa abtar, ajam aqdac, waa wax daba go-an oo aan baraka lahayn. Sidaa daraaddeed buu shiiku bisinka ku bilowday, xamdiga haddana ku xijiyey. Alxamdu xamdi dhammaantiis lilahi, ilaahay buu usugnaaday. Maxadoo dhan ilaahay baa iskale oo mutaystay. Alladii allahaasoo mana nicmeeyey calaynaa korkeena noogu nicmeeyey bixifdi lqur'aani, qur'aanka la xafididiisii, inaan qur'aanka xafidno, iyo wa tacalumi axkaami alqur'aani, qur'aanka xugumadiisa oo kitaabka uu sharxi doona barashadeeda, iyo wa tacliimiha lasii barideeda. Markaad barato kadib dadka usii gudbiso, iyo wa siyaaqatiha, axkaamtaas la dhalaalinteedii, iyo wa tashiiliha, axkaamtaas la fududeynteedii, liraagibiina, dadka jecel loo fududeeyo oo loo dhalaaliyo, fiiha axkaamta dhexdeeda dadka jecel. Siyaaqadu waxa weeye in la sahlo shayga oo wax qurux badan oo qofku qaadan karo laga soo dhigo oo lasoo jilciyo oo la fududeeyo, la isku xiijiyo oo la sahlo wey. Wasalaatu naxariisiyo wasalaamu nabadgeliyo calaa khayri khalqillah, ilahay makhluuqiisa midkii ugu khayrka badnaa korkiisa ha ahaadeen, calal idlaaqi, duuduub ahaan iyo gebi ahaanna ugu fadliga badnaa. Kadib markuu ilaahay bisinkiisii iyo xamdigiisii sheegay oo ilaahay subxaanahu watacaala xaqiisii oofiyey oo qeyb kamida uu ka sheegay buu haddii nabiga ku saliyey sala allahu caleyhi wasalam. Waana arrinta la doonayo markaad ilaahay khaaliqaha ku abuurtay aad ku xamdiso inaad nebi Maxamed ku salliso oo salaamto sala allahu caleyh wasalam. Waayo qur-aanka ilahay arrinkan ugu amray. Teeda kale khayr kasta iyo barwaaqo kasta iyo nicmo kasta oo aan gaarnay nebiga caleyhi salaatu wasalaam baa ilahay sabab uga dhigay. Marka qofka shayga sababka uga ahna wuxuu kaaga baahan yahay laftigiisu inaad abaalgudid. Calal idlaaqi, duuduub ahaanna ilaahay makhluuqiisa ugu khayrka badan oo makhluuqa waxa ilaahay abuuray dhan Nabi Maxamed baa ugu fadli badan. Sayidinaa, boqorkeenii ahaa, wa nabiyinaa, nabigeenii ahaa, wa xabiibinaa, midkaan jeclaynay ahaa, Muxamedin, Maxamed ahaa, alladii Maxamedkaasoo bacasahu allahu, ilaahay uu soo diray, tacaala shaani uu sarreeya, bilqur'aani, qur'aanka ula soo diray. Qur'aan baa loo soo dhiibay liyakuuna, si uu ahaado nebiga caleyhi salaatu wasalaam, mubashiran, mid u bishaareeya, linnaasi, dadka. Qofkii raaca oo rumeeya janno iyo wanaag iyo barwaaqo, nolol adduun mustaqbal wanaagsan iyo mustaqbal aakharo oo wanaagsan uu ugu bishaareeyo. Iyo wanadiiran, mid diga qofkii diida oo nebiga ku caasigorooba cadaabka alla iyo carada alla si uga digo. Oo qofku markuu nebiga rumeeyo sala allahu caleyh wasalam iyo wax alla xagga ilaahay kala yimid, diinkan uu ku toosnaado, aakhare iyo adduunba noloshiisu way toosnaanaysaa. Wadaaciyan, mid ugu yeera si ugu ahaado usoo diray, ilallahi, dadka mid u yeera, ilallahi, ilaa tawxiidillahi wa diinihi, ilaahay dadka mid ugu yeera si uu ahaado baa loo soo diray, biidnihi, ilaahay idankiisana ugu yeera, iyo wasiraajan fiinus muniiran ee wax iftiiminahaya. Mugdi baa jiray xilligii nebiga lasoo saaray ka hor oo dadku jahli ba iska ahaayeen, ilaahay maysan aqoono, ma caabudi jirin. Marka si dadka ilaahoodii abuuray uu inay caabudaan oo u rumeeyaan uu ugu sheego ayaa nebiga loo soo saaray. Asaga dhan ba wuxuu ahaa fiinuus iyo iftiin. Qofku markuu meel mugdiyo socdo halis buu ku jiraa, god buu cagta la geli karaa, qodaxa buu cagta la geli karaa, bahal baa afka kalahayuu la geli karaa. Laakiin markuu iftiin haysto oo kale waxa weeye wuu ka leexanaya meesha halista ah. Sidaasoo kale qofku intuusan muslimka ahayn, intuusan diinta waxba ka aqoon, waa qof mugdi ku socda camal wey. Wuxuu ku hadlahayo wax saxda iyo wax qaladkaa ma kala yaqaan, waxa uu sameynayo wax saxda iyo wax qaladkaa ma kala yaqaan. Sidaa daraaddeed nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuuna baray oo ilaahay noogu soo diray saxdii waxaan ku hadli lahayn wixii saxda ahaa iyo wixii qaladkaa ina kala barasaan saxda ugu hadalno, qaladkana kaga fogaano. Waxaan samayn lahayn wixii ficnaayo waxaan ficnayn buuna kala barayaa. Marka isaga dhanba fiinuus iyo layr iyo iftiin waxaa loogu sheegayaa waxba qofka u kala baxayo, wanaaggii iyo khayrkii iyo wixii aan wanaag ahayn buu kala arkaya wey. Wa mubashiran, isagoo u bishaareynaya, lilmu'miniina, mu'miniinta ilahay uu soo diray, oo ilahay wuxuu la soo diray inuu mu'miniinta u bishaareeyo. Muxuuna ugu bishaareynaya? Biana lahum, mu'miniintu inay leeyihiin oo ay usugnaadeen, min Allah, ilahay xaggiisa, fadlan dheeraadsiin, fadligaasu kabiiran weyn. Qofku mar hadduu muumin yahay, salaada tukado, ilaahay ka cabsado, caqiidadiisu ay hagaagsan tahay, waxa weyn buu ilahay agtiisa ku leeyahay, qiimo weyn baa ilahay qofka muuminka agtiisa ugu fadhiyaa. Sala allahu, allah u naxariisto, tacaala shaanu sareeya ilahay, caleyhi cala nabiy, nabiga korkiisa, wacalaa aali, ehelkiisii allah u naxariistay, wasaxbi, asxaabtiisa, wataabiciin iyo kuwii raacay taabiciinta asxaabta kuwii raacay oo la joogay oo la kulmay, yooman duul dad tabicahum, intaas kamida lasoo sheegay raacay, biixsaanin, wanaajin camalka la wanaajiyo oo shay sharciga waafaqsan lagu wanaajiyana ku raacay, Ilaa yawmi ddiini, ilaa qurbi yawmi ddiini, ilaa abaalmarinta maalinteeda laga gaaro dhawaanshaheeda. Qiyaamuhu markuu dhacayo wax mu'mina ma joogaan bale, laakin ku dhawaad intaas dadka khayrka waa soconayaan ba. Wabacdu, intaas kadib, bisinki iyo xamdigi iyo salli gadaasheed, fahaa baraarug, huwa kitaabkaanu kitaab tajwiid, kitaabka la yidhaahdo almulakhas almufiid weeye. Waa midkii lasoo saafigareeyey, almufiidu ee faa'iideynayey, wax weyn buu qofka ufaa'iideynaya oo fi cilmi tajwiid ku saabsan. Kitaabka almulakhas almufiid fi cilmi tajwiid la yidhaahdo yakruju wuxuu usoo baxahayaa ilalqaari, qofkii qur'aanka akrinayey, qaariga alkariimi sharafta lahaa, bacda an naala markuu helay oo uu gaaray kadib qisban qayb, qisbigaasoo waafiran dhamaystiran oo min alcinaayati ahamiyad ah, min alcinaayati tixgelin iyo muhiimnimo ah, fi sharxi axkaami tajwiidi, axkaamta tajwiidka sharxideedana uu ka gaaray ama uu ka helay, biusluubin hab na uu ku sharxo, usluubkaasoo sahlin fudud, maysuurin ee la sahlay bu. Wuxuu leeyahay qofka qur'aanka akriya oo muslimka ah waxaa usoo baxay oo aan usoo u keenay buu shiiku le usoo qoray kitaab aad u cajab badan oo almulakhas la yidhaahdo. Kitaabkaas wuxuu yidhi in badan wuxuu ka hadli doonaa oo sharxi doonaa tajwiidka xugumadiisa, oo tajwiidka macnihiisu qur'aanka oo si hagaagsan loo akriyo. Weliba waddada uu ku sharxayana waxay tahay biyo waddo fudud oo sahlan, oo fii su'aalin su'aal dhexdiisa ahaaday, isweydiin iyo wajawaabin jawaab. Kitaabkan nidaamka uu qoran yahay waxa weeye isweydiin iyo ka jawaabid. Wuxuu leeyahay ma huwa tajwiid, maxaa tajwiid la yidhahda? Su-aashaasu keenaya, markaasuu ka jawaabaya. Ma axkaamuhu, ma xukmuhu, xukunkiisu muxuu yahay, nuunta reeban see loogu dhawaaqaya, sifaatku waa maxay, makhaarijtiisu waa meeqa, xaraf kasta xagee kasoo baxa? Su-aashaasi jawaabtaas oo nidaamyada noocaas kitaabta u qoran haddana ay ahamiyad gaar sii leeyihin buu kitaabka socdaa bu kuleeyahay. Fii su'aalin isweydiin iyo jawaabin jawaab dhexeeda ayuu ahaaday, iyo wa tamaariina laylisyo, tamaariintaasoo maxluulatin la xalilahayo oo la furfurahayo, iyo ukhraa laylisyo kaloo madluubin la rabo xalluhaa xalilideeda iyo la furfurideeda in laga jawaabo min alqaari'i qofka akrinayo kitaabka laga doonayo. Kitaabkan wuxuu samayn doonaa markii masala uu baab ka hadlo, nidaamka uu ka hadlay su-aali jawaab buu noqon doonaa, lakin markuu dhameeyo kadib buu layliskuu sameynaya. Layliskaasoo laba qaybood ka kooban, mid asagaa ka jawaabaya, midna wuxuu keliya adu ka jawaab, si maskaxdaada ay unoqoto maskax furfuran oo wax fahantay. Maxluulatin waa laylisya la xalilayo oo la furfurayo o laga jawaabayo, iyo ukhraa oo madluubin la rabo xalluha min alqaari, qofkaa le adu ka jawaab. Wakadalika sidaas oo kale kitaabkan wuxuu wataa tarqiimu alaayaati, aayadihii la namarayntoodii, alqur'aaniyati ee qur'aanka loo nisbeeyey. Aayadaha qur'aanka markuu aayad qur'aan sheego nambarkeeda ayuu sheegaya, iyo wabayaanu suwarihaa, aayadaha suurooyinkeeda la cadeynteeda iyo suuraddii ku jirtayna uu kuu sheegayaa iyo nambarka aayaddu ay tahay. Iyo wa taxqiiqu laxaadiis, axaadiistii la hubintoodii, axaadiistaasu annabawiyati nabiga loo nisbeeyey sala allah alay slam. Xadiis hadduu sheegana xadiiskaas taxqiiq buu ku sameynaya, wixii sharaxaad u baahan yahay iyo masal cidda warisay oo kale, iyo wal axkaami xugumyada la cadeyntoodii, iyo washawaahidi daliilyaalka xugumada wuu ku cadeynaya buu le kitaabkan wixii daliila. Masal wuxuu kudhihi doonaa o kale markuu xugum sheego, qaado daliilka kitaabka liya Tuxfat Alatfaal saasuu ku qoray, Ibnuljazari kitaabka Jazariyada saasuu ku qoray, daliilkeeda halkaasu kaga sheegaya. Wa tarjamaatun tarjamooyinna wuu sheegaya, tarjamaadkaasoo mukhtasaratun lasoo gaabshay, tarjamaadkaasoo liman duul usugnaadeen kaana lahum uu usugnaaday mankaasba qasabu sabqi horeynta raynteedii iyo qaalib ahaansheedii, fi ta'liifi alifida dhexeedana ay ugu sugnaatay, fii hada kan dhexdiisa lagu alifo alcilmi ee cilmiga ah. Wuxuu ku leeyahay waxaan kaloo kitaabka insha allahu tacaala aad ku arki doontaa dadkii culummada ahaa oo naga horreeyey oo cilmiga tajwiidka ta'liifka ku sameeyey oo soo qoray oo horeyntaas fadliga ah qasab bimacnaa halabaha way helay. Dadkaasna xoogaa tarjamaha u sameeya. Tarjamada waxaa la yihahdaa marki la yihahda tarjamatu fulan, waxaa looga jeedaa atafsir ama dikru siirati shaksi, qofka dhaqankiisi oo laga sheekeeyo, akhlaaqdiisii iyo meeshuu ku dhashay iyo meeshuu ku bartay baa la tarjama layahay. Xoogaa tarjamahan u samayn doona oo gaagaaban liman usugnaatay tarjamaadkaasu kaana lahum uu sugnaaday mankaba qasabu sabqi horeynta haalib ahaansheedi, oo waxay nooga dadkaas nooga raayeen buu leeyahay inay naga horreeyeen fi taalif. Qof kastoo kaa horreeyey oo mu'min ahaa waa kaa fiicanya, waayo nebigii buu kaaga dhawaa alayhi salatu wasalaam, adoon muslim ahayn muslim ahaa. Fi taaliifi alifaada dhexeedana ugu sugnaaday fi hada ka dhexdiisa lagu alif alcilmi cilmiga ah. Dadkii nooga hormaray in ay ku alifaan oo ka qoraan cilmigan cilmu tajwiidka Ayagana tarjamada waxbaan ka sheegi doonaa wi. Oo minman duul ka mid ah dadkaasu xafiduu noo soo xafideen lana anaga oo noo ilaaliyeen, korka nooga soo qabteen kitaab Allahi, ilahay kitaabkiisa, tacaala shanu shaanigiisu reeye, cala alwajhi sidiina noogu soo xafideen almadluubi ee la rabay, sidii la rabay dadkii noogu soo xafiday. Ilaa dad baa diinkaana soo gaarsiiyey oo noo soo xafiday, wakti badan kusoo baxshay, juhdi badan ku baxshay. Dadkaas wuxuu leeyahay waa ka sheekeyn doonaa qayb kamid. Wa hada alkitaabu, kitaabkan, tamaratu khibratin, gun ogaansho iyo xog ogaalnimo mirihii ka dhashay wey. Khibradaasoo li ii sugnaatay aniga fii khidmati alqur'aani, qur'aankii loo adeegidiisa iyo loo khidmayntiisa qur'aanka alkariim sharafta lahaa, iyo watajwiidi, tajwiidka loo khidmayntiisa loo adeegitaankiisa, muddatan muddana loo adeego, muddadaasoo tawiilatan dheer, muddadaasoo taziidu ka badan cala alarbaciina 40 caaman oo sano, fii Misra, Masar dhexdiisana xaalayatay muddadaasu, walmadiina. Ma wada hadda kitaabkan. Marka wuxuu leeyahay shiiku aan qoray oo mulakhaska ah, waa kitaab in fara badan oo 40 sano ka badan aan qur'aanka ku dhex jiray, dadka baraayay tajwiidka, khibrad weyn iyo xog ogaalnimo aan halkaas ka helay mirihii kasoo dhashay wey buu leey kitaabka, oo Masar iyo Madiinatulmunawara baan ku baraayay dadka wey. Waqad kaana lii, waxa ii sugnaaday buu shiiku, sharafu taqdiim wa injaazi hada alcamal, camalkan shaqadan almubaarak ee barakaysan goynteeda iyo soo gudbinteeda sharafteedii, calaa akmali wajhin, sida ugu dhamaysta tirana aan kusoo gudbiyo, iyo wa tami suuratin, muuqaal midka ugu taamsan. Walilahi alxamdu, ilahi baa ku mahadsan. Arrintan wuxuu yidhi Ilaahay baa igu baa mahad ku lehe inaan soo gudbiyo shaqadan barakaysan, camalkan oo soo gooyo, sharafteeda ilahay baa isi, ilahay baa ku mahadsan. Kayfa la, sidee buusan sidaa u ahaanin bu, kayfa laa yakunu alamru kamaa dukira, arrinku sidee buusan saas u ahaaneyn, walxal ana aniguna aqdu aan kula kalahay bihi kitaabkan fii riyaadi masjidi rasuulillah, ilaahay rasuulkiisa masjidkiisa beerihiisa rawdooyinkiisa. Wastanshaqa, wuxuu ku sandaarsaday kitaabku cabiiran udug caabiran carfahaya oo min dikri asxaabi rasuulillahi, rasuulka ilahi asxaabtiisa xasuusashadeedii ah, ridwaanullahi calayhim ajmaciin, sala allahu calaa nabiyina wacalayhi wasalam. Xaysu meelna ayuu ku sandaarsaday kaanuu ay ahaayeen yaqra'uuna kuwa akriya alqur'aana qur'aanka gadan midkii cusub xaalu yahay, dariyan midkii cusub xaalu yahay, fii hada kan dhexdiisa almasjidi ee masjidka almubaaraki la barakeeyey, awali madarasatin meel wax lagu aqriyo midii ugu horreysay alqur'aan alkariim. Wuxuu leeyahay kitaabka inuu kitaab qiimo badan yahay, anigana arrintaas sharaf weyn ay igu sugan tahay, arrin laga shakin kara maahan buu leeyahay. Maxaa yeelay kitaabkan markaan qoraayey meesha anugu aan ku qoray waxa weeye buu leeyahay masjidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam rawdooyinkiisii, rawda meesha nebigu joogi jiray caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu kitaabkaana ku sandaarsaday oo carafsaday buu leeyahay udub aad ka udgoonaa oo asxaabta rasuulka caleyhi salaatu wasalaam xasuusashadoodii ah, meeshii ay qur'aanka ku akrin jireen isagoo cusub oo markaas soo degay, madrasadii ugu horreysay ee qur'aanka lagu baray dadka, dee meeshaasaan kuso kitaabka ku alfiyey buu leeyahay sheekhu. Marka inuu kitaab cajiiba noqdo anigana sharafaan ku yeesho shaki malahan buy. Marka meesha uu leeyahay wa kayfa laa yakunu alamru kamaa dukira, arrinku sidaan soo sheegay seebuusan u noqonayn oo inaan sharaf ku yeesho camalkan barakaysan, walxalaana aniguna aqdu bihi aan kula jermaadi jiray kitaabka, waxaan kula kalihi jiray fi riyaadi masjidi rasuulillah sala allahu alay slam, rasuulka alla masjidkiisa rawdooyinkiisa. Wastanshaqa, saasuu aniga hadda nuskhadaan haysto qoray. Wastanshaqa markii la yidhaha macnuhu wuxuu noqonayaa wastanshaqa wuxuu ku sandaarsaday, bimacnaa wuxuu urursaday Cabiiran udug, cabiirka waxa la udug lasku dardaray, caadiran carfaya. Wa astanshiqu, wa astanshiqu baa nusqooyinka qaar qoraan kutubaha qaarkood. Marka waxay noqonaysaa wa astanshiqu, waxaan ku sandaarsanayey oo carcarsanayey cabiiran udug, caadiran udgahaya oo min dikri asxaabi rasuulillah, rasuulka ilahi asxaabtiisa xasuusteeda sala allahu alay salam, ridwan Allahi calayhim ajmaciin. Xaysu meel ayaanan ka carafsanayay buy kaanuu ay ahaayeen yaqra'uuna kuwa akriya alqur'aana, meeshay ku akrin jireen qadan midkii cusub xaaliya qur'aanku dariyan cusub, dariyan iyo qadan waa isku macne. Fi hada kan dhexdiisa almasjid almubaarak la barakeeyey, awali madrasatin meel waxa lagu akhriyo lilqur'aani qur'aanka usugnaatay kii ugu horreeyay ahaa. Meeshii asxaabta joogi jirtay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu qur'aan ku beri jiray oo waxyi ku soo degi jiray, meeshaasaanba kitaabka ku qoray buu leeyahay. Marka inuu kitaab sharaf u noqdo dee shaki markaas ma imaanayo, aad buu sharaf baday, Allah nagu anfaco. Wainanii anigu iktasartu waxaan ku soo gaabsaday fii hada kan dhexdiisa alkitaabi kitaabka calaa maama ladii kii warada u soo arooray lixafsin raawiga Xafsa ahaa can Caasim, Caasim uga soo arooray min dariiqi Shaadibiya, Shaadibiyada dariiqeeda xaggeeda uga soo arooray. Sida la ogsoon yahay waxaa jirta waxa la yidhaahdo alqiraa'aat oo qur'aanka uu ku socdo. Qiraa'aadkaas 7 weeye markii mutawaatir la yidhaahdo, 10na waa la gaarsiiyey. Aduu 10 qira'a jirta, 10kaas 7 quraa iyo 3 oo 10ka dhamaystiraysa ayaa jirta. 10kaas quraada waxa weeye waxaa ka mid ah Caasim, waxaa ugu horreeya Naafic, waxaa ku xiga Ibnu Kathiir, waxaa ku xiga Abu Camar Albasri, waxaa ku xiga Ibnu Caamir Ashami, waxaa ku xiga Caasim, Xamza, Kisai. Toddobadaas waxaa la yihahda alquraa sabca. Toddobadaas mid kastoo ka mid ah waxaa wax ka soo wariya laba raawi buu leeyahay. Caasim hadda meesha noogu qoray labadiisa raawi waxay kala yihiin Shucba iyo Xafsa. Marka waxay kala yihiin quraa oo kuwii qur'aanka akrinaya qaariyaalkii iyo ruwaad dadkii ka soo guuriyey oo ka soo wariyey. Marka wuxuu leeyahay sheikhu kitaabkan horta kitaabka tajwiidka ama kan haada mid kala haadee, axkaamta uu ka hadlahayo waa axkaam ku saabsan qur'aanka, sidii qur'aanka loo akrin lahaa, loo sixi lahaa, loo hagaajin lahaa. Marka way ka dhaxaysaa quraada 10ka kaa doonta u akri, haddaa rabtid qiradaa doonta qur'aanka ku akri, tajwiidkan axkaamtiisa waa ka dhexeeya. Laakiin markii masel qof kitaab qorahayo, aayadda qur'aanka markuu masel miisaanahaan u soo qaadanayo, wuxuu u baahan yahay qiro qiraa'aadka ka mid ah inuu ku dul socdo. Marka wuxuu leeyahay weliba qiradaas uu ku dul socdo laftirkeeda raawiyaashii ka wariya raawi ka mid a. Hadda wuxuu leeyahay kitaabkan oo mulakhaska ah markaan miisaalo iyo tusaalooyin qur'aanka ka soo qaadanayo, waxaan ku socon doonaa qirada Imaamu Caasim oo weliba biriwaayati Xafsa. Hadda kutubaha masaaxifta intooda badan waxay ku qoran yihiin hadda riwaayada Xafsa. Soomaalida qaariga ay akriyaan waa Abu Camar Albasri, raawigiisuna waa ay akriyaan inta badan waa Duuri. Duuri Susi buu leeyahay laba raawi, Duuri akriyaan. Marka way jiraan kitaabaha Camraha loo la yidhahdo Abu Camarka qiradiisa ku socda way jiraan, laakiin inta badan hadda masaaxifta dunida u badan waxa weeye Caasim, biqiraa'ati Caasim, biriwaayati Xafsa can Caasim. Xafsana waa raawigiisii. Marka waxaa jira waxa la yihahdaa qiraa'a iyo riwaaya iyo dariiq. Qiraa'a garatay waa quraada 10ka ama toddobada oo Caasim ka mid yahay. Riwaayana garatay oo waa ruwaadda nin kastoo ka mid ah raggii wax ka wariyay Xafsa oo kale. Dariiqadana waxa weeye dariiqatu suqra iyo dariiqatu lkubra baa kala jirta. Imaamu Shaatibi kitaabkiisa Waliyullahi Shaatibi oo liya Shaatibiyada toddobada qira ayay ka hadashaa inta wada gasha. Markaas waxa la yhaha dariiqatu Shaatibiyatu suqra. Dariiqatu waxaa jirta annashri oo ayadana ilaa dariiqatu lkubra baa layahay. Marka wuxuu leeyahay dariiqa kitaabkan waxaan ku kaabsan doonaa fi hada kitaab calaa maa warada wixii u soo arooray lixafsin can Caasim kaga soo arooray oo raawiga Xafsa Caasim soo ka wariyay min dariiq Shaatibiya. Weliba dariiqada Shaatibiyada nashriga wuu ka sii dariiqo fara badan yahay, wuu ka sii wadooyinkiisa ka sii fara badan. Waqad carabtu waxaan u bandhigay shiiku hadal camala shaqadan kitaabka markaan qoray, camalkaanu almutawaadicay hooseeya, camalkaan hooseeya wuu isxaqiraya. Dadka wan wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa camalkooda ma arkaan, shaqo kastoo wanaagsan oo ay qabtaan waxay yidhahdaan waa wax iska liita. Camalkan almutawaadica hooseeya waxaan u bandhigay buy calaa ikhwatin walaalo, ikhwadaasoo kiraamin sharaf leh oo minman lahum kamida dadka ay usugnaatay yadun dulaa gacan dheer, macnaha aad iiga saaciday fii hada kan dhexdiisa alcilmi ee cilmigaa. Faxadaytu waxaan ku dheefaystay oo ku guulaystay buu shiiku binusxihim taladoodii iyo nasiixadoodii iyo irshaadihim hanuunintoodii. Waakusu waxaan si gaar u sheegaya, waakusu waxaan ku gaar yeelaya minhum raggaas bidikri sheegitaanka alakha alkariim walaalka sharafta alfaadil ee fadliga lahaa asheekh Ibrahim Alakhdar Alqayim ee Ibrahim Alakhdar Alqayim la dhihi jiray. Imaamun imaam weye, imaamkaasu bilmasjid annabawi shariif, masaajidka nabiga alayh salatu salam oo Maka ku yaala imaam buu ka yahay. Iyo fadiilata Sheekh Sayid Cali Cabdilmajid, waa xilligii sheikhan buu imaamka ahaa, muwajihi lqiraa'aati, qiraa'ooyinka midkii jihin jiray ahaa, qiraa'ooyinku kala jihaynaya, qira'a saas wey saa wey, fi mandiqati almadinati almunawarati altacliimiya, weliba gobolkaas oo la yihahdo mandiqati madinati almunawarati altacliimiya, waasna wuxuu ka yahay ninka kala jihiyey qiraa'adka oo jagadaas ayuu asa kusaabsanaa. Iyo fadiilata Sheekh Cabdiraafic Ridwan almudaris, akriyaha ka ahaa bikuliyati alqur'aan, kuliyadda qur'aanka, alqur'aan alkariim. Ilaa jaamacadda ogtahay kuliyada kala yihiin, waa wax guud, qur'aanka oo guud buu ka hadlaya, noociisa kala bedelan bu wuxuu kaha mudaris bikuliyati alqur'aan alkariim oo bijaamicati alislaamiya ku sugan buy, jaamacadda islaamiyada bilmadinati almunawara iyadana ku taala. Iyo fadiilata Sheekh Axmed Xasan Diyaab iyo ustaad Maxamuud Cabdilfatax Qaadiri almudariseyni, ayaguna ka akrin jireen bimadaarisi Ubay ibni Kacb, madarasooyinka Ubay ibni Kacb oo litaxfiid alqur'aan, qur'aanka lagu xafid, alkariim sharafta leh, wa bilmadinati munawara, Madiina ku yaala. Wa kana calaa ra'si ljamiic, dhammaan waxaa madaxa u ahaa buu yidhi shaykhunaa sheikhina alcalaamatu cilmi badanaha fadiilat ustaad asheekh Cabdulfataax Alqaadi, Cabdulfataax ibn Cabdilghani Alqaadi. Waa ninka nin weyn oo kutubo badan, xitaa shaadibiyada sharx buu kuleyahy, kitabka la Alwaafi buu sharxay, sharxaas askale, waa sheikh weyn, waa Masri asagu. Alladii kaasoo tafadala noogu ixsaan falay buu yihi biwadci taqriidin, amaan inuu udejiyo lihada kitab, kitaabkan taqriir buu sameeyey. Hadda qaybta dambaan ugu tegi doona insha Allah fasalkan fasalka. Fajazaahum Allahu, ilahay ha ugu jizeeyo, ha ku abaalmariyo dhammaantood, jamiican dhammaantood khayr Allah ku jizeeyey. Iyo kula man qof kasta buu yii oo qadama ilaya iisoo gudbiyey iqtiraaxan soo jeedin naafican ee waxtar leh, khayra lijazaayi, abaalmarin kan ugu wanaagsan Allah ku abaalmariyo raggaas culimada ah iyo qof alle qofkii iisoo jeediyey bi arrin wax kitaabka iyo aniga nacfi ah, ilahay ha ku abaalmariyo. Waa loo duceeya qofka hadduu wax khayra kugu sabab kugu noqdo kuu sheego. Wajacala Allah ka yeelo alqur'aana qur'aanka shafiicana midka noo shafeeca lana, shafiican lanaa mid noo shafeeca oo ergano yowma liqaahi, lakulankiisa qiyaamaha marka ilahay kula kulna, aamiin. Wuxuu yidhi wataxadusan wa aqulu, waxaan leeyahay taxadusan anigoo marka ka sheekeynaya binicmat illah, ilahay nicmadiisa tacala shana jiray, nicmaynta ilahay uu nicmeeyey. Mar mar in qofka nicmada ilahay u galay inuu sheegay waa fiicanta, asagoon curio istus iyo isla weyn aan ka wadin, laakin ilahay nicmadiisa ka sheekeynaya way jirtaa. Wuxuu yihi anoo arrintaas soo socota ka wada nicmo ilahay ii galay ka sheekey, aanay isla kibrid iyo isla yaab iyo istus aan ka wadin. Faqad taqarara waxaa sugnaaday buyi tadriisu hada kitaab, kitaabkan la akrintiisa, fi maraakizi taxfiid alqur'aani, xarumaha qur'aanka lagu xafido lagu akhriyo, wa fi lmamlakati alurduniyati alhaashimiya, mamlakada boqortooyada reer Urdun oo reer Haashimka. Wuxuu yihi maraakista xarumaha qur'aanka lagu xafiday kitaabkan lagu akriyaa, kamaa sida anahu kitaabkan yudaras loogu akhriyo fi bacdi almaraakis alislaamiya, xarumaha islaamka qaar ka mid ah, fi Amrica, Maraykan ku sugan, xarumaha islaamka Maraykan ku yaalla qaybo kamidna waa lagu darsiiyey buu. Sheikhan wuxuu ley ilahay baa nicmadaas sii galay. Hadda laftigeedaan akrinayna adduunka intiisa badan in laga dhegeysanayo, macnaha way waa khayr asna usoo hoyday shiika, annagana ilahay barakadiisa masiihanuna waa anfaca kitaabka. Waqad turjuma, waxaa loo tarjumay bi kitaabkan, hadda carabi buu ku qoran yahay, ila lugati alurdiya, luqada liya urduga, lilintifaac bihi, si loogu intifaaco, oo fi duwali, dowladihiina loogu intifaaco, alislaamiyati ee islaamka, asharqiyati bariga, dowladaha bariga ku yaalla oo islaamiyiinta ah oo luqadooda urduga ay tahay, si marka ay ugu intifaacaan oo luqada carabiga aan aqoon luqada urduga loo tarjumay buu leyay, sida mithlu Bakistan oo kale, Bakistan iyo maa xawlaha, iyo waxa ayay xereeraha ahay. Kamaa sidii anahu kitaabkan turjuma loogu tarjumo loogu fasiray ila lugati alingiliisiya, luqada Ingiriiska, iyo waturkiyati, luqada Turkiga, iyo walfarisiyati, luqada Iiraanka, iyo waruusiyati, luqada Ruushka. Walilahi alxamdu, ilahi baa ku mahadsan. Wa tatmiiman, eebiyid iyo dhamaystirid awgeed, lilfaa'idati, faa'iidada saan u dhamaystiro kitaabkii qoray, meelo badanna waa lagu akriyey, faa'iidada si ay u dhamaystiranto aniguna u buuxiyo. Waqad wafaqanii Allahu, ilahay wuxuu waafajiyey tacala shaanu sareeye, litasjiili muxtawiyaati alkitaab, muxtawiyaati hada alkitaab, kitaabkan waxyaalaha uu kulmiyey inaan duubo, calaa shariidi alkaaseet, cajalka kaaseetka, iyo wa sharaa'ib, calaa sharaa'ib alkaaseet, cajalada kaaseetka, iyo wa sharaa'ib alvideo, cajalada videoga. Marka hadda markii kaaseed annaga waxaan unaqaanaa cajalka videoga kaaseed aan idhahnaa, laakin bacdama halkan sharaa'ib alvideo uu ku qoray, waxaan leenahay sharaa'ib alkaseet wuxuu kala jeedaa cajalka raadiyaha, sharaa'ib alvideogana wuxuu kala jeedaa telefishinka ama videoga cajalkiisa. Intaba wuxuu leeyahay kitaabkan waa ku duubay buu leeyahay, ka duruusin, asagoo duruus oo kale ah, fi tajwiidi kusan, darsi darsi anoo ka dhigay. Oo tasjiilkaas markuu shiiku sameeyey oo duubay muxuu ka wada? Tashiilan, sahlid awgeed baan u duubay buu yidhi, iyo wataysiiran, fududeyn, liraaqimiina, dadka jecel aan u fududeynayo u sahlayo, fi Tacalumi hada alcilmi, cilmigan la barashadiisa, almuhimi ee muhiimka ah, iyo wakhidmatan u adeegid lilqur'aani, qur-aankaan u adeegayo, qur-aankaas almajiidi ee sharafka lahaa, iyo wa ahlihi, qur-aanka dadka ehelka waa barta wey. Ilahay khayr ha ku jeediyo shiikha. Markuu kitaabka noo qoray buu haddana duubay, waa la helayaa cajaladiisa. Hadda kitaabkan korkiisa waxaa ku qoran Daaru Salaam litabacati wanashri. Waxaad ka heli kartaa buu leeyahay cajaladaheeda. Meesha dambe buu wuxuu ku leeyahay udlub nuskhata, ka raadi buu yidhi boga dambe meesha garbadka shishe, nuskada masnuucada min kitaabi muqam jadiid fi cilmi jadiid, afar cajal oo kaaseedka ah iyo 6 saaca sawtiya bisawti lmualif, weliba codka shiikha taabic macana laba saac halkaasuu ku qoraya wey. Marka waa la helaya kitaabka, cajaladaas qofkii raadiyo helaya insha Allah. Kamaa adaftu, sidaan ugu daray buu ilaa hadi talcati aljadiidati, dabcadan cusub, allati taasoo bayna yadayka ka hor taalla buy adiga alaana hadda, jamiica mawaadici almad laazim, madka li almad laazim alkalimiy almusaqal oo fi lqur'aan alkariim, inta meelood oo midkaas qur-aanka kaga yaallo uu soo arooshay, ilaa 100 meelood camal ka dhigaya, xaytu kaanad markay ahaatay hayra kaamila, midaan ku dhamaystirmayn, fi tabacaat asaabiqa, dabaacooyinkii horreeyey. Hadda kitaabkeenan hadda daabacadda aniga nushadan haysto waa daabacad hadda xilligan daabacdo badan oo ka dambeeyay, daabacadii 10aad wey, ilaa daabacadda 12aad hadda waa jirtaa wey. Waa ku daray buy midkaas, waan ku dhamaystiray. Nadaran anigoo eegaya limaa lahaa waxa usugnaaday madkuuraadaas oo min ahmiyati muhiimnimaa taqdiim u adeegaysa daalib alqur'aani, qur-aanka qofka dalbahaya, walbaaxis midka baaraya, can macrifati qur-aanka barashadiisa. Kamaa sidaan ugu daray buy matna Tuxfat Alatfaal, kitaabka ya Tuxfat Alatfaal oo kitaab tajwiid ah oo shicir ah, Aljamzuri shiikaas loo nisbey lisheekh Aljamzuri, shiikaasaa qoray, iyo matn Aljazariya lilimaam Ibn Aljazari, shiikhi weynaa oo la dhihi jiray farisu hada almaydan, meeshaan ba ninka madaxda ka ah Ibn Ljazari kitaabki uu lahaa, asna asagoo matnigiisaaba xagga dambe kugu qoran yahay, Tuxfatul Atfaalkana matnigiisa dib buu kaga qoran yahay. Maxaa dhacay oo aan ugu daray? Limaa baynahumaa, labadan matni limaa lahumaa, labadan matni waxa usugnaaday oo min ahamiyati muhiimnimaa tajcalu ka dhigaysa alqaariga, qofka qur-aanka akrinaya, yastawcibu mid dhamaystiray jamiica mawduucaati fanni tajwiid, fanniga tajwiidka waxyaalaha uu ka hadlahayo dhammaanteed mid dhamaystiray bu, idaa wafaqahu Allahu, ilahay hadduu waafajiyo, ilaa xifdihima, xafidaadooda. Oo kitaabka sharaxiisa dhexdiisa waxaa ku arki doontaa intuu kitaabka ka hadlaayo, markuu masale kasoo hadlo wuxuu leeyahy wa ilayka qaado addaliila min atuxfa, ka qaado, markaasuu daldalaya haddana min Aljazariya. Marka bacdamaha kitaabka dhexdiisa uu kusoo qaatay, meesha dambana ayagoo rasmi ah ay kugu qoriyay. Marka xafid buu ku leeyahay, wax badan baad ka faaideysaa intaas. Marka qawseynka kamaa adaftu waa isaga bil ku xiray, ilaa xifdihimaa sidoo kale qawska sii gashay. Marka intaas wuxuu leeyahy idaafa min annaashir, qofkii kitaabkan dadkii faafinayay baa intaa kusoo daray. Wausajilu, waxaan duubayaa bu shiiku, shukriya, aniga mahadnaqayga iyo taqdiiriyi qadarinteyda, limaktabati Tayba, maktabka liyaa Tayba, maktabada liyaa Tayba oo bijiwaari alxaram annabawiy shariif, xaramka nabiga alayhi salatu salam oo sharafta le deris lah, bilmadinati almunawara ku taala, maktab halkaa ku yaala oo Tayba liyaa oo Madiina ku yaala, masaajid agtiisa baan ku mahad celinaya bu shiiku. Allatii maktabadaasoo hada kitaab, kitaabkan inay macnaha ku fidiso fi lmamlakati alcarabiyati asacuudiya, mamlakada boqortooyada carabiga oo Sacuudiga. Kamaa usajilu, sidaan ugu duubayo, shukrii, mahadnaqayga, lidaari Salaam litabaacati walnashri iyo watawsiic oo bilqaahira macnaha ku taala buu yidhi, jidka 120aad, shaaric Alazhar, liqiyaamiha u istaagideedii binashri hada kitaab, kitaabkan lafaafintiisa ay u istaagtay, fi baqiyati duwali alcaalam alislaami, dowladaha caalamka islaamka inta soo hartay. Oo wuxuu leeyay kitaabkan laba daabacadood baa samaysay. Daabacad waxay ku taallaa Maka, Madiina ku taallaa, Sacuudi Carabiya bay ayadu taas gaarsiisay. Daabacadna waxay ku taallaa Masar, oo waa daabacatul Daar Salaam, wadda kitaabkeena midda soo daabacday adduunka intiisa kale gaarsiiyay. Wallah asalu, ilahay keliya waxaan weydiisanayaa, an yujaaziya, inuu ku abaalmariyo, khayran khayr, kula man qof kulligiis nadara eega fi hada kitaab, kitaabkan, bicayni ridaa, il raalli ahaansha ku eega, waashadani igu hanuuniya, ila laxsani, midka u fiican, likhidmati kitaabihi, ilahay kitaabillahi, ilahay kitaabkiisa adeegidiisa sida ugu fiican oo yidhaha halkaasaa fiican, halkaa mar. Kamaa sidii asaluhu aan u weydiinaysanayo hu ilahay tacala shaanu sareeye, min fadlihi, ixsaankiisa iyo karimihi, deeqiisa, an yajcala, inuu ka dhiga, hada kan alcamala, shaqada, maqbuulan, mid la aqbalay, cindahu, ilahay agtiisa, wanaafican, mid waxtara, wamufiidan, u faa'iideeya, liraaqibiina, dadka dalbaya, fi tacalumi axkaami tajwiid, axkaam tajwiidka barashadeeda. Maxaa yeelay inahu ilaahay nicma almawlaa, boqor iyo siid asaga u wanaagsan, wa nicma almujiibu, axad wax ajiibana asaga u wanaagsan. Wasalli u naxariis allahuma ilahi calaa sayidina, boqorkeena, wa nabiyina waxabibina Muxamed, wacala alihi wasaxbihi wasalam. Almualif qaala warkaas waxay almualif sida kitaabkan alifay khadim alqur'aan alkariim, qur-aanka sharafta lagu khidmayn jiray, iyo walcilmi, Maxamed Axmed Macbad, oo mudaris lilqur'aan alkariim, qur-aanka ka akrin jiray, watajwiid bilmasjid nabawi shariif. Intaas waxaa kusoo dhamaaday Muqadimadii intaa yartaa waa in yar oo ku saabsan sheikhi Cabdilfataax Alqaadi oo sheikh weynaha oo kitaabkan xoogaa taqriid ammaan buu sameeyey. Bismillahi raxmaan raxiim. Taqriidun hada midkaanu taqriidun kitaab ammaan weeye, taqriidkaasoo lifadiilati sheekh Cabdilfataax Alqaadi usugnaaday. Sheikhan ashaaficiyi madhaba, xagga madhabka Shaafici, xagga tarbiyadana waa Azhari, xagga dariiqadana waxa weye Naqshbandi Adamanhuriy, beledkiisuna waa Damanhur, Masar bay ku taallaa. Alxamdu lilah, ilahay baa mahad iskale buu yidhi. Xaqa xamdihi, xamdigii uu mutay baa ilahay ku mahadinaya, xamdigii u waajibay. Wasalaatu naxariisii wasalaamu nabadgelyo calaa sayidi khalqihi, ilahay makhluuqiisa boqorkiisa korkooda ahaado, waxa ilahay abuura kii ugu sarreeyey, iyo wa safwati rusulihi, ilahay rusushiisa kii saafida u ahaa uu saafisanaa, iyo wa calaa man qof nahaja raacay oo qaaday nahjahu, nebiga waddadiisii qaaday sala allahu alay slam, oo watarasama fiirfiiriyey oo xasuustay asarahu, nebiga raadkiisa, oo fa kaana ka mid noqday min afdali jundihi, nebiga ciidankiisa kan ugu fadliga badan ugu wanaagsan wey. Intii raacdo rumaysayna ilahay naxariis iyo nabadgelyo korkooda ha yeelay. Wabacdu, intaa kadib, faqad tawafara waxaa dhamaystirmay calaa ta'liifi hada alkitaabi, kitaabkan la qoridiisa iyo la alifaadiisa, almusamaa lagu magacaabo Almulakhas Almufiid fi Cilmi Tajwiid, waladunaa waladkeenii albaaru ee baariga ahaa, asaalixu ee wanaagsanaa, saalix ahaa, annabiilu ee wanaagsanaa. Nabiilka waxaa la yihahdaa caqli. Fi hada alkitaab, kitaabkan la alifidiisa, almusama lagu magacaabo Almulakhas Almufiid fi Cilmi Tajwiid, waladunaa waladkeeni albaara ee baariga ahaa. Wuxuu leeyahay kitaabkan waxaa si dhamaystiran u qoray waladkeeni baariga ahaa, waxbuu baray, ardadiisuu ka mid ahaa. Qofka wax barta waladkaagi waaye, ilaa ruuxdiisi baad korisay. Asaalix ee wanaagsanaa, asaalixu annabiilu ee caqliga lahaa, annaabi sharafka lahaa, almukhlisu weliba nadiifka u ahaa oo khaalis yeeli diini, diinkiisa si daacadnimaa diinkiisa ugu camalsanaya, alxafiyu ee baariga u ahaa bikitaabi rabbi, rabbigiis kitaabkiisa. Xafiga waxa la almubaaliq fi likraam, waa qofka ku xeel dheeraada karaameynta, macnaha kitaabka Ilaahay aad baariga u ahaa, ku camalfali jiray, akrin jiray, beri jiray dadka. Alustaad baraha ahaa Asheekh Maxamed Axmed Macbad almudaris ka akrin jiray bimadrasati Ubay ibni Kacb litaxfiid alqur'aan alkariim, madrasadaas magacaa leh oo qur-aanka kariimka lagu xafido oo bilmadiinati almunawara ku taala. Waqad jamaca wuxuu soo aruurshay, xafidahu llahu, ilahi ha xafida tacaala, qofku markaa wuu noolaa, fi hada alkitaab, kitaabkan wuxuu kusoo aruurshay min cilmi tajwiid, cilmiga tajwiidka xaggiisa, ahama qawaacidihi, qaacidooyinkiisa iyo masaa-ishiisa midii ugu muhim intii ugu muhiimsanayd, iyo waajalla fawaa'idihi, faa'iidooyinkiisa intii ugu weyneyd. Waina kutuba tajwiidi buy, kutubta tajwiidka ka hadasha, fiiha xilligan yuqdiuhaa waxaa gafahay alcadu, tirada lama tirin karo, way tiro badan yihiin buu yidhi. Walaa yaatii kumana imaan karo caleyha korkeeda alxasru, tira koob lama tiro koobi karo. Maa bayna muujazin, wahaya kutubtaas waxay isugu jirtaa maa bayna muujazin mid la gaabiyey, iyo mushabin mid la hadal dheereeyo war badan, wa mukhtasarin mid gaaban, iyo mudawalin kula dheereeyey, iyo maa bayna mansuurin mid hadal caadi ah oo nasri ah, iyo manduumin mid nadmi oo gabay ah. Bayda laakiin ayadoo ay jirta wi kutubta tajwiidka inay aada u fara badan tahay xilligan, laakin kitaabkan dheeraad buu taa buu le. Bayda ana hada kitaab, laakin kitaabkan yafduluhaa jamiican, dhammaan wuxuu uga dheeraadsan yahay, uga fadli badan yahay, kullahaa dhammaanteed wuxuu kaga sarreeyaa wey bisuhuulati cibaaratihi, weedhihiisa iyo hadalkiisa fudaydkiisa, cibaarada iyo hadalka u adeegsanaya hadal sahlan ah, iyo wa caduubati taraakiibihi, taraakiibtiisa macaankeeda. Tarkiibka waxa weye jumladaha hadal ka kooban yahay waa wax macaan buu yihi, iyo waijaazihi gaabintiisa, fii mawdicin meesha uu gaabinayo, yaxsunu fiihi uu ku wanaagsan yahay alijaazu gaabintu, iyo waishaabuhu hadal dheereyntiisa, fii mawdicin meesha uu hadalka ku badinayo, yajmal uu qurxoon yahay fiihi mawdica dhexdiisa alisaab, meesha hadal badan u baahana hadalka waa u badinaya wey, meesha hadal yar u baahana waa u yareynaya. Wamima zaadani icjaaba, waxa ii kordhiyey waxaa kamida buy la yaab bi hada alkitaabi aan la yaabo ijtimaalu kulmintiisa calaa kasiir in badan uu kulminayo oo min atadbiiqaati xugun fulin ah. Xugun buu sheegayaa, markaasu aayadii iyo nidaamkii loogu dhaqmahayay buu haddana tadbiiq buu sameeya, wuu ku fulinaya, wuu ku dabolsiinaya. Iyo wa tamriinaati laylisyaal, laylisyana wuu sameeyey. Waqad jacala wuxuu ka dhigay almualif kitaabkii qoray kitaabkan hada tamriinaati laylisyaalkan qismayn laba qaybood. Qisman qeyb yatawallaa huwa asaga ayaa la wareegaya oo u istaagay buu yidhi oo u weli noqday xalal xaliilidiisii Iyo xalintiisi iyo walijaabata canhu inuu ka jawaabo. Wa qisman qeybna yatruku wuxuu uga tegayaa liaalibi, qofkii ardayga ah wuxuu u daynayaa xallahu inuu furfuro, liyatamarana si uu ugu laylismo altaalibi qofkii dalbahayay oo cilmi ee ardayga ahaa calaa xalliha xalilinteeda oo maskaxdiisa ka shaqaysiiyo, iyo walijaabati canha inuu ka jawaabo. Waa arrin muhiima wey. Walaa shaka waxaan shay ku jirin ana hadihi tamriinaat laylisyaalkan tuthabitu inay sugayso alqawaacida qaacidooyinka fi dihni aalibi, qofka daalibka qalbigiisa inay kusugayso, ila qalbigiisiibuu ka shaqaysiinaya, marka qaacidadii si fiican buu ufahmayaa wey. Wa tuwadidu inay sugayso asilata xiriirka oo baynahu bayna aalib ardayga iyo wa bayna alfani faniga udhexeeya, alladii kaasoo yacni uu qasdahayo bimacrifati tatbiiqaatihi xukun fulintiisa iyo la daboolidiisa in la daboolsiiyo waxa la sheegayo iyo qur-aankii barashadeeda iyo waxalli tamriinaatihi laylisyaalkiisa inuu xalilo. Macnaha wuxuu leeyahay tamriinaadkan qofka daalibka waxay kale u yeelaysaa xiriir bay u yeelaysaa bay asaga faniga wey. Walaa yafuutuna idhaafi maayo wey fi hada almaqaami meeshan an adkura inaan sheego bikulli fadlin wa taqdiir, fadli kasta iyo weliba qadarid, alustaad alkabiir macalinkii weynaa, mudiiri madrasati Abi Ubay ibn Kacb, Ubay ibn Kacb madrasada la yidhahdo agaasimaheeda alibtidaa'iya ee dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo wathanawi dugsiga sare, ayada intaa ka kooban, Asheekh Maxamed Sadiiq Xasan Almaymani. Sheikaas aad baan wuxuu ugu soo jeedinaya amaan iyo taqdiirin. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Huwa asababu waa midka sababta u ah fi hada ta'liifi alifadan. Fakasiira in badan ma aada u badan wuu xusu ku boorin jiray almualifa sheikha kitaabkan qoray cala listimraar inuu sii wato fi lkitaabati qoraalka, wayubayinu lahu wuxuu caddayn jiray ma fi hada almualaf kitaabkan waxa kusugan la alifay oo min nafcin wax taraal ah liabnaa'i almuslimiina dadka muslimiinta ilmahooda uu wax u tarayo, wakhaasatan gaar ahaan alcaakifina kuwa ku dullagi cala daraasaat alqur'aaniya daraasooyinka qur-aanka. Wa fi lkhitaami gabagabadii ugu dambeyntii asal Allah ilahi waxaan weydiisanaya tacala sana an yacuma inuu caam yeelo bihada kitaab kitaabka nafca nafcigiisa inuu caam ka dhiga meel kasta gaarsiiyo, wayucadima inuu u weyneeyo limualifi shiikhi qoray alajri ajriga, weyziyahu ilahay inuu ku abaalmariyo jazaa alcaamilina kuwa camal falay abaalka la siiyey almukhlisiin ee daacadda ahaa oo khaalisi likhaadimi lqur'aan. Qaalahu warkaas waxaa yidhi khaadimu lqur'aan alkariim, qur-aankan kii ukhidmeeyey iyo walcilmi Cabdilfatax Alqaadi, ra'iisu qismi alqira'at qeybta qira'aadka oo kuliyadda qur-aanka madaxdeeda bijaamacati islaamiyati jaamacadda islaamka bilmadiinati almunawara. Magacaasi jumcay ahayd bay xilligan qoray 29-kii Dilxija 1400, haddeerna 1432 marayna, 32, 31 sano ka hor oo ku aadanay 7-dii Nofembar 1980-kii milaadiya. Halkaas waxaa nagu ekaaday darsigii koobaad ayaa halkaas noogu dhamaaday oo kamid ahaa kitaabkeeni Almulakhas Almufiid casharadiisa. Wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu watacala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.